Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad saaki ku maqli doontaan aroori suuban. Qodobo xiise leh barnaamij gudihiis ayaad kaga bogi doontaan. Haddii intaan isla soo gaarnay, ha ka iloobin subscribe-ta, siina like garee, share-tana ha ka iloobin. Dhanka aragtida commentiga waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad marwalbo la socotaan. Aroori suuban asxaabi, jimco wanaagsan ayaa midda xigta idin leeyahay. Dhammaan waad ku mahadsantihiin sida isla socodka wanaagsan aad mar walbo channelka aad ugu xirantihiin. Waxayna fiirin doonaa qodobada xiisaha leh ama sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuleysan karto Premier League. Cid kasta waxaad filaysaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u waabsan tahay kadib markii ay ku guuleysteen Club World Champions. Chelsea-na waxay noqotay kooxda adduunka ugu fiican ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea noqotay. Hadda waxaa lagu sharatamayaa ayaa la leeyahay Chelsea, maadaama performancegeeda finalka la arkay, xagaaga dambe way ku guuleysan karaan Premier League. Legendkii hore Serie A-da ka ciyaari jiray Christian Vieri ayaa qabo in Chelsea loo saadaalin karo ama surprise kale ay sameyn karto next season ay ku guuleysan karaan Premier League, maadaama Enzo Maresca shaqo fiican kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka qabtay. Conference League ayuuna ku guuleystay, Club World Cupna waa ku guuleystay. Marka maxaa diidaya ayuuna leeyahay xagaaga dambe in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Premier League ay ku guuleystaan? Dad badan ayaana qaba arrintaasi. Haddii Chelsea bandhigooda sidii finalka oo kale inay haddii u ciyaaraan ama performancegooda ay joogteeyaan, Chelsea xagaaga dambe Premier League kooxaha looga cabsanayo ayay noqonaysaa. Mar Chelsea dee koob bilowdan waxa waaye wadada way u furantaa. Marka Christian Vieri sidaas ayuuna leeyahay, ninkani ee Serie A-da kasoo ciyaari jiray. Idinkan aragtidiina ka dhiibtaa, Chelsea xagaaga dambe ma ku guuleysan kartaa Premier League? Mideeda kale waxaa la leeyahay waxaa official ah hadda Chelsea in calaamada ay ku dhegsan karaan, calaamada oo ah in kooxda ugu fiican dunida in xabadkooda ay ku dhegsadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana loo ogolaado, waana official. Sanadaha soo socdo ilaa iyo koobkii dambe laga gaarayo, Chelsea ayaa noqonayso kooxda dunida ugu fiican ilaa 2029-ka. Calaamadan ayay xabadka ku dhegsan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xitaa kubadda cagta Premier League ma diidi karaan. Marka Blues waxay noqotay kooxda World Champions sida hadda Transfer News Live ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, isla wararka Chelsea ayaana ku guda jirnaaye, malkiilahooda Todd Boehly asigana wuxuu qabaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea maadaama ay ku guuleysteen Club World Cup-ka, next season Premier League ayaan ku guuleysanaynaa ayuuna leeyahay. Xidigahayga maadaama shaqo fiican ay qabteen, waxa uu leeyahay xagaaga dambe taariikh kale ayaan sameyn doonaa ayuuna leeyahay, waan ku guuleysan karnaa Premier League ayuuna leeyahay. Xitaa malkiilaha sidaas ayuu qabaa, ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidaas ayay qabaan. Marka aragtidooda kooxda kubadda cagta Chelsea ma sahlana. Waad ogeedeen kulankii finalka ah Paris, cid kasta ayaa ka shakinaysa Chelsea, ciyaartooydoodna waxay lahaayeen war hanaga shakinina, war anagana aamina. Qof kasta way kasoo horjeesatay, laakiin finalka ay dhigeen waa la arkay. Haddana ciyaartooyda Chelsea waxay qabaan in xagaaga dambe Premier League iyo macal Champions League ay ku guuleysan karaan. Marka xidigaha Chelsea dhalinyaradan aad bay isku fahmeen, malkiilahoodna wuxuu qabaa xagaaga dambe inay ku guuleysan karaan Premier League. Marka projectigii Chelsea ilaa muddo 3 sano lagu talgal in Maresca uu ku dhiso, hal sano leeb ku qaadatay. Marka Chelsea hadda dadka dhan ayay u waabsan tahay hadda sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ay maqan yihiin dhankan iyo Club World Cup-ka, aan dhehe kulamada pre-seasonka ee Manchester isku diyaarinayso, hadda waxaa lagu leeyahay markay soo laabtaan bisha dambe Manchester United garoon oo dhankan iyo traininga oo dib u habeen lagu sameeyey ayay ku ciyaari doonaan Carlton. 50 milyan ayaana lagu kharash gareeyay ayaa lagu leeyahay. Horey Ronaldo ayaa u dhaleeceeyey Manchester United dhanka tababarkooda, qolkooda gymka. Micnaha Manchester United meeshaas nidaam mab lahan ayuu hore Ronaldo ugu ceebiyey, laakiin hadda dib u habeen iyo dib u dhis ayay ku sameeyeen, 50 milyan ayayna ku qarash gareeyeen. Haddana garoonka tababarka Manchester United mid casri ayaa laga dhigay oo aad u qurux badan. Xagaaga dambe ama next month ama pre-seasonka markay ay soo dhamaystaan soo laabashadooda, trainingan garoonkan ayay ku qaadanayaan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Florian Wirtz ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa ka dambeeyay ayaa lagu leeyahay aabihiisa, maadaama ninkan Bayern Munich uu ku biiri karay oo Munich ayaa dalab usoo gudbisay kooxda Bayer Leverkusen. Wuxuu ku dhawaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Munich, laakiin aabihiisa ayaa yiri waxaynu eegi doonaa ama isbedel waxaynu sameyn doonaa oo wadanka ah, aynu aadno gudaha Ingiriiska, Liverpool aynu ku biirno. Xitaa aabihiis dan ayaa ugu jirta, sababtoo ah dalaal ayuu ku helay, macnaha maadaama wakiil uu u yahay lacaga ayuu ku helay ninkaani ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Florian Wirtz intuusan Liverpool ku biirin Bayer ayuu ku biiri karay, laakiin aabihiisa ayaa ka wareejiyey dooqaasiyo gudaha Premier League inay Liverpool ku biiraan. Aabihiis ayaa keenay ayaa lagu leeyahay qorshahaasi. Ugu dambeyna Liverpool lacag record ayayna ku qaateen xidigani, sida hadda aynu ugu jeedno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye, waxaa lagu leeyahay dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa kooxda Manchester United. Ruben Amorim wuxuu leeyahay ma soo laaban doonto dhibaatadii xil ciyaareedkii hore kooxda Manchester United ee ku dhacday, inkastoo problemyo uu jiro ciyaartooy uusan u baahnayn weli ay kooxda ku sugan yihiin in laga xaliyo mustaqbaladooda ayuuna doonayaa. Kulamada pre-seasonka xidiga ayuun u watay, kuwa uu ka tagana qorshihiisa uguma jiraan. Inkastoo Manchester United lacaga record ay ku bixinayaan ninka lagu magacaabo Brian Mbeumo, kaasoo 70 milyan ay kusoo qaadanaya xidigani, haddana wuxuu leeyahay lacagtaasi dhibaato ma keenayso. Xagaagii hore Manchester United dhibaatada ee gashay mar dambe soo laabanaysa ayuuna leeyahay. Seasonkan isbedel fiican ayaan la imaan doonaa ayuuna leeyahay. Manchester xagaagii hore 15aad iyo guuldarooyinka ugu badnaa ayaa ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay foodadii xil ciyaareedkii hore iyo waxyaabo la mid ah ma imaan doona ayuuna leeyahay, si ka fiican ayaan kusoo laaban doonaa ayuuna leeyahay Ruben Amorim, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii aynu fiirino, transferka haddii aynu gudagalno, Man United waxaa hadda ay doonatay ninka lagu magacaabo ama target ay ka dhigatay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Crystal Palace, Jean Philippe Mateta ayay hadda doonteen. Manchester no nine ayay doonaysaa, no nine oo world class ina ma soo qaadan karto, lacaga badan ayaa laga rabaa. Marka keliya waxay soo qaadan doonaan Jean Philippe Mateta, inkastoo kooxo kaleete baadigoob ay ugu jiraan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale Chelsea iyadana weli wadahadal ayay kula jirtaa wakiilada Eberechi Eze. Suurtagalnimo ayaa jirta inay ka afduubtaan ciyaaryahankani kooxda Arsenal, maadaama Arsenal lala xiriirinayo ciyaaryahankani. Chelsea ayaa doonaysa inay soo qaataan, dhanka wakiilada ayay ka dhameysanayaan, kadibna ciyaaryahankan Chelsea way soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye, kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Vinicius Junior lacaga record ah ayaa loo soo bandhigay ninkani oo ah 350 milyan ciyaaryahankani lacagahaas inuu ka qaato kooxaha Sacuudi Carabiya si uu Real Madrid ugu soo tago. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ani Madrid kama tagaayo, waan joogayaa ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, xilli xitaa Real Madrid lacaga fiican ay ka heli karaan ciyaaryahankani haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ama kooxaha Sacuudi Pro League. Laakiin ciyaaryahankan ayaaba diidanbo, ma ka tagaa ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda Manchester City oo goolaha baadigoob ugu jirtana waxay la xiriireen goolaha Juventus ninka lagu magacaabo Michael Di Giorgi ayayna doonteen kooxda Manchester City si ay u geliyaan booska Ederson, maadaama Ederson kooxda Man City uu ka tegi karo. Inkastoo goolahayahani uu iska diidan yahay inuu gudaha Ingiriiska soo aado, haddana Manchester City ayaa dabagal ku hayso ciyaaryahankan siday kusoo qaadan lahayd, sida Tutto Mercato Web ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester Hojlund ciyaaryahanka lagu magacaabo Juventus ayaa iyadana baadigoob ay ugu jiraan si ciyaaryahankani usoo qaataan. 30 ilaa 40 milyan ayay kooxda Sporting Lisbon ay ku qiimeynaysaa ciyaaryahankani, Juventus ayaana doonaysa, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhanka transferka ayaan ku guda jirnay, waxaa lagu leeyahay 10 ciyaartooy laga yaabee in kooxahooda xagaagayaan kooxo cusub inay ku biiraan dhankan iyo Premier League ayaana la leeyahay. Waxaa laga hadlayaa keliya gudaha Premier League, 10 ciyaartooy oo kooxahooda inay ka tagaan ayaa jira, kuwa laga yaabo kuwa qaarkood inay kusoo biiraan. Waxaa ugu horeeya Victor Gyökeres, kaasoo la filaya in Arsenal uu ku biiri karo. Alexander Isak oo asigana la fili karo Liverpool inuu ku biiro. Hugo Nketiah ayaa qayb ka asigana inuu Liverpool ku biiro ayaa laga yaabaa. Marc Guehi inuu Liverpool ku biiro ayaa laga yaabaa. Rashford inuu Barcelona aado ayaa laga yaabaa. Sidoo kaleeto Alexander Garnacho gudaha Premier League kooxa ka tirsan sida Aston Villa, In uu ku biiro ayaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto xidigo badan ayaa qayb ka ah. Marka 10kan xidig ayaa kooxahooda isbedelo ee ku sameynaya si ay kooxo kale ee ugu biiraan, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahaankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Joao Felix, wuxuu iska diiday Porto iyo Flamengo, kuwaasoo offer usoo bandhigeen ciyaaryahankani inuu ku biiro, laakiin playmakerkan Chelsea wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Benfica, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaaryahaankooda ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan finalisan ah, macnaha fiinaalada aad buu u garanayaa xidigani, maadaama fiinaalo badan oo ninkani goolal uu ka soo dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2023dii xilliga Manchester City oo cunugana uu aad ku yaraa, Community Shield finalkiisa ayuu gool dhaliyey, UEFA Super Cup-kana gool ayuu dhaliyey, 2024 Eurona finalkiisana gool ayuu dhaliyey, 2025 Conference League-na finalkiisa laba caawin ayuu sameeyey, halka Club World Cup-ka finalkiisii ugu dambeeyeyna laba gool waa dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay waa xidig markii final la joogo stageka oo dadka dhan ay daawanaya ninkan oo aad u muuqdo ayaa lagu leeyahay. Marka waa xidig finalisan. Wayn ogeen Chelsea xidiga waxaa joogeen fiinaalada go'aamiya, sida Didier Drogba oo kale ayaa jiray, sidoo kale Eden Hazard ayaa qayb ka ah. Marka ninkaana ciyaartooydaasi ayuuna kula biiray ayaa lagu leeyahay. Markii fiinaalada la joogo ciyaaryahankani looma geli kara ayaana lagu leeyahay, sida hadda wararka een ku helino. Dhanka kale, ninkii Neymar ahaa asigana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani xilligii Al Hilaal uu ku sugnaa toddoba kulan bis ayuu u ciyaaray. Ninkan muddadii uu ku qaatay Al Hilaal dhan toddoba kulan lama u ciyaar. Anaa yaabooy hadda xogtaan aan ujeeda, hal goolna oo dhili, saddexna uu caabiyay, inta kale lacagaha niyo malaayacni lagu qaati karo ninkan. Hadda oo 15 kulan oo kooxda Santos uu u ciyaara, afar gool, saddex caawin ayuu sameeyey. Laakiin Al Hilaal oo hal season complete oo ninkaani uu ku dhamaystay oo lacagii ugu badnaan uu ku qaatay, miyaaba ninkaani toddoba kulan bis uu ciyaar? War ninkan dhaawac been oo sheegtay, walla ninka Sacuudi waa gaaday. Neymar inaba caadi maahan waxyaaba uu ka sameeyey kooxda Al Hilaal. Si kastee taa ninkan laakiin kubadda cagta waayihiisa ciyaareed 604 kulan dhanka naadiyada, 364 goolna waa u dheliyey, 227 caawinna waa uu sameeyey. Dhanka xulalkana 128 ciyaarood, 79 gool uu dheliyey, 59 caawinna waa uu sameeyey. Ninkii Neymar ahaa weligiisna Ballon d'Or kuma guuleysanine, faataa dhug iyo iska dawareeg iyo ayuu ku jiray. Lamine Yamal ayaa wadadaas ku socda, kole meel cidlo kusoo dhici doonaa cunugan, laakiin ninkii Neymar ahaa ayayna xogtaasi kasoo xiganayni. Ugu dambeyn intaan ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.